Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkii maalmihii dambe ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow Goobjoog.
Mahadsanid adeer, aadanka mudan, aad mahadsantahay aad fursadan siiseen.
Waayahay, waqtigaada qaali waan kaaga mahadcelinaynaa. Su-aasha ugu horeyso ee doorashada guud iyo midda hadda socota, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله السلام أجمعين. Mudan, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aad muhiim u ah oo shacbiga u baahan yahay in marta loo sheego. Dastuurkeena federaalka ah maanta aanu haysano wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha oo afka qalaad lagu yidhahdo general election ama doorashada guud ee dalka. Doorasho guud ee dalka micnaheeda waxaa weeyaan, oo dastuurkeena ka hadlaayo, waa doorasho goorteeda inay dhacdo ayna dhaafin. Micnaheeda waxaa weeye in doorashada hadda madasheena waa 4 sano, soo maa? Xafiisyada oo dowladda, xafiisyada aan sheegay, baarlamaanka iyo kan madaxweynahaba. Micnaheedu waxaa weeyaan doorashada baarlamaanka 4 sanada ah ayadoo ay ka harsan tahay ugu yaraan yani hal bil ka hor inay dhammaato, soo wil hal bil u harsan tahay inay doorashadii dhammaato, natiijadii ay soo baxdo ee baarlamaanka cusub Jaamac Geedi Faarax intaasaa ku guulaysatay ay banaanka u soo baxdo, ayadoo weli 30 beri u dhiman tahay, kan kale 30 beri u dhiman tahay. 30-ka beri waxaa loogu talagalay in lagu xalliyo wixii khilaafaad ah. Micnaheedu waxaa weeyaan tan baarlamaankii hore waa dhammaaday xilkiisi, kii kale horey laga dhaariyey. Marka dalka marna ma noqonayo baarlamaan la'aan ma noqonayo. Taasi waa doorasho guud. Laakiin tan hadda la wado waxaa weeyaan doorasho dadban, waa badiil. Waxay badiil u tahay doorashada guud ee dastuurka uu ka hadlayo, oo hal qof, qofkiiba hal cod meeshii ahayd, waxaa dooranaya beelaa soo dooranaya ama erga dooranayso loo xulay kursi walba. Laakiin taa micnaheeda ma aha, waa in lagu dadaalaa mar walba sida marna aan laga fogaanin mabaadi'da guud oo dastuurka hadlayo. Masalan, inaan marna marata markii shacbigu wax dooranayo, yani lama cadaadin karo, yani cabsi lama gelin karo, xorriyadiisii inuu xor oo marata u madax bannaaya u doorto, waxyaabahaas un martaa inuu yahay. Saas oo kale waa beelaha kursi iska leh inaan laga qaadin xorriyad, laga qaadin, la hadadin oo martaa waxaan lagu sameynaya oo aan jirin ay qofkii ayaga ay rabaan oo beeshooda ka mid ah ay ka dhex doortaan intii soo doorato. Marka tii marta xoogaa yar waxaad moodaa in lagu talax tagay. Marka mabaadi'dii guud oo lagu dhowaanaya dastuurka waa laga fogaaday. Midda kale waxaan arkaynaa oo aad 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 la yaab leh madaxweynayaasha gobollada oo toos xul u sameynaya ooba joojinaya hebel adiga ma gelaysid, kan ma galaya, kaas ma galaya dhahay. Kaasi meel ay ku taallo laa dastuurka walaa heshiiska ayaga ay saxeexeen walaa doorashada mabaadi'deeda mid ay ku taallo haba yaraatee ma jirto. Guddiyadan la sameeyey, FEIT iyo sidii kale tan oo heer gobol ah iyo heer federaalka ah, ma aha guddiyo madax bannaan sida aan ku fahamsiiyo. Waa koox oo fiirsa magacooda FEIT, tiida u dambeysa waa Ingiriisi, waxaa weeyaan waa team federal election, waa team waaye. Guddi madax bannaan maaha. Guddi madax bannaan waa kan baarlamaanka u ansixiyo. Marka maxaa guddiga madax bannaan oo doorashooyinka, maxaa micnihiisa uu yahay? Guddi madax bannaan micnaheeda dastuuriga ah muxuu yahay? Guddi madax bannaan waxaa loo sameeyaa guddi howlgudashadiisa u madax bannaan, waxaa loo sameeyaa arrimaha la doonayo in xukuumadda farageliskeeda laga fogeeyo, sida doorashooyinka oo kale. Guddigaasaa u madax bannaan, hagaajinaya, sameynaya, suuraweyeela ilaa akhri, xukunkeeda asagaa iska leh. Marka qoladan ma aha, maxaa la dhahay, waa qola maamul, administration waay. Qola administrationkan waxaa maamulkeeda waxaa sameynaya waxaa waye, masalan, yaa loo wakiishay doorashada inuu fuliyo? Yaa loo wakiishay inuu doorashada fuliyo? Ra'iisul wasaaraha. Marka ra'iisul wasaaraha ayaa maamulkooda la hagaajinaya ilaa akhira. Heerkoodna ayaga maxay tahay? Marka maxay leeyihiin arrimo golaha shacabka? Markaan ka hadlayo arrimaha golaha shacabka, doorka ay leeyihiin waxa weeyaan inay fududeeyaan maamul ahaan meesha, maadaama deegaankooda lagu qabanayo, inay amnigii sugaan, maamulkii hagaajiyaan ilaa aakhiri, dadkooda ku dhiirgeliyaan inay soo saaraan kooda u wanaagsan ilaa aakhiri, waxaas dhan bay leeyihiin. Laakiin doorashada guud waxaa iskale axsaab siyaasi ayaa iskale. Marka xisaabta iyagaa ku jira hadda. Hagaag, waxaa ay martaa nacam, maxay su'aal ma ahayd?
Ha, madaxda maamul goboleedyada dalka bal awoodday u leeyihiin in xildhibaano lasoo doortay ay xayiraan ama dhaartay u diidaan, bal awoodooda ka waran madaxda maamul goboleedyada.
Maamul goboleed saan kuu sheegay waxaa weeyaan Awood oo nisbi ah waxay ku leeyihiin aqalka sare, laakiin kan golaha shacabka wax ay shuqul ku leeyihiin ma jirto aan ka ahayn maamulka ilaalintiisi, in marata ay dadka dhiirigeliyaan inay ilaaliyaan wixii u gardaro ah ay ka ilaaliyaan. Kan nisbiga ay ku leeyihiin golaha aqalka sarena aan kuu sheego taariikhiyan anaa markhaati ka ahaa. Aqalka sare ma jirin 2077dii la sameeyey. Markii aan arrintiisa dejinaynay, sidee lagu keenayaa xubnaha oo senatoorka xubnaha oo ka noqonaya aqalka sare, waxay ahayd in martaa annagoo ku dadaalayno inaan laga fogaanin dastuurka, intii meesha fadhiday, madaxweyneyaashii gobollada, madaxweynihii federaalka oo Xasan Sheekh markaas ah, aniga oo baarlamaanka ku joogay, intayna oo meesha ku shuqul lahayd oo fadhinay, waxaa laysku raacay in aqalka sare cid alle ciddii doonaysa oo dalkaas gobolkaas u dhalatay ama ka soo jeeda ay arjigeeda u qoran karto, toos uga soo qoranto baarlamaanka gobolka ay ku dhan yihiin, beelaha oo gobolkaas oo dhan deg ay ku dhan yihiin ayagaas markaa qofkii rabo inuu madax bannaan yahay. Laakiin Puntland oo markaas uu hogaaminayay Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu ku adkaystay in marata asaga madaxweyne ahaan loo siiyo in xulka labada qofood, laba qofood ah lagu soo koobo. Laakiin inteena kale waxaan qabnay cid alle ciddii senator rabta inay noqoto dalkaas u tartanto guddi doorashada inay toos ugu tagaan, maadaama dastuurka uu ka hadlaayo doorasho madax bannaan oo shacbiga gobolkaasi ay dooranayaan. Waxaa ugu dhow marka in la yidhahdo dadkan gobolkaas matalaya, ayaga ha loo doonto, ayaga ha subiyaan, asaga ha fududeeyo. Allaa markii dambe oo marata oo xogaa ay gaartay in marata Puntland ay tiri golaha shacbiga doorashadiisa qaban mayno haddaan kan marata aqalka sare saas la yeelay. Markii dambe adigu si xal ahaana waxaa la yidhi okay, madaxweynayaasha gobollada laba laba qofood, laba qofood ay ku koobeen. Laakiin annaga waxaa waye laba qof ugu yaraan baan niri, ugu yaraan laba kursigiiba laba qof. Laakiin hoosaan ka xirnee, korka ma aanu xirin, 10ay noqon karaan halkii kursi ku tartamaan. Marka taasay ku bilaabatay xoogaa yar marta in authority meesha laga siiyo. Laakiin kan golaha shacbiga waxay ku leeyihiin fulinta oo maamulka, laakiin waxaa maamulaya maxaa la dhahay guddiga gobolka iyo guddiga oo federaalka.
Waaya, midaas waa midii doorashada markay socotay, ama hala soo xusho ama hala soo doorto. Bal hadda markii la soo doortay xildhibaanka uu xur noqday, maxaa keenaya haddana weli awoodda in maamulka uu haysto, madaxweynaha uu ka amar qaadanayo oo la celinayo oo dhaarta ma aadi karta leeyahay, shahaadada ma qaadan kartid, weli maxaa kalifaya arrinkaas?
Taas waxaa waaye fahmad darro wey. Fahmad darraan u aqaanaa, waayo xildhibaanka goormuu xildhibaan yahay? Su'aasha aan isweydiino. Waxaa soo gelaysa tan dhaartaa soo gelayso. Markii hadda ama ha la soo xulo ama ha la soo doorto ama doorasho oo guud ha ku yimaado oo shacbiga soo doortay ahaado, markii doorashada ay dhacdo qofkaasi la doortay magaciisa waxaa waaye xildhibaan dooran waaye. Xildhibaan dhab ah ma aha, xildhibaan barlamaani ah ma aha curfiga barlamaanka, xildhibaan dooran, elected MP ayaa la yidhaahdaa. Goormuu xildhibaan barlamaani ay yahay? Yani ninkaas oo la doortay hadda banaankaas jooga xasaanad ma leh, xuquuq uu leeyahay oo xildhibaanka oo dhan ma jirto. Yani wax uu xaq u leeyahay ama waa dooran yahay ilaa iyo oo u yimaado xogeyaha guud uu u yimaado, kitaabka gacanta saaro oo uu ku dhaarto dhaarta dastuurka inuu hogaansanayo oo xilkiisa fulinayo. Markaas kaarka uu qaato ayaa xildhibaan uu yahay, buugga baarlamaanka markaasuu ku jiraa. Laakiin intii uu banaanka uu ka joogo baarlamaan waxaa waaye xildhibaan dooran waayo. Haddii muddo uu sii jirana dee waxaa muran buu sii gelayaa. Hadda masalan haddii uu jiran yahay waa macquul, waa iman karaa, muraad kale uu leeyahay waa iman karaa. Iloose waxa weeyaan xildhibaanka waa xildhibaan dooran. Hadbarsan xildhibaanada haddaan weli aan shahaadada qaadan ama aan baarlamaanka iska xaadirin oo aan weli dhaaran, kulligood waxaa weeyaan xildhibaano dooran waayo ilaa ay dhaarta qaadan, dhaarta maraan. Dhaarta marideedana aan ku warramo marka. Xaflad weeyaan, ma aha magaciisi shir ma aha, xafladaa loo sameeyay. Laakiin dhaarta waxaa weeyaan hadda xildhibaanada oo qaati ka arka hal hal qof qof bay u dhaaran karaan, qof qof way dhaaran karaan. Mise maanta ka yimaado intuu buux ka qaato, hortiisa fadhiisto, kitaab gacanta saar, dhaarto saar, xildhibaan waayo. Mishaarkiisa horaa laga qoraa, waa magacaas, xasaanad buu leeyahay. Laakiin xafladda maxaa loo sameeyaa? Waa heybadda baarlamaanka in la muujiyo, heybadda shacbigii wax soo doortay inay arkaan wakiiladooda oo fadhiistay oo dhaartii maraya oo dalkii inay hawsha isqabo oo diyaar ah. Waa heybad siyaasadeed oo baarlamaanka leeyahay la ixtiraamayo. Laakiin ma aha must, ma aha ma loo baahnaa tiro oo 50% la rabaa ee kana la maya. Xabadkii maanta la soo qaato hore ka dhaaran karaa.
Waaya, kuraasta 16 kursi weli aan la dooranin ee Gedo ku dhiman, midda hadda Hirshabeelle ku dhiman iyo xildhibaanada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu xaraystay sida la sheegay maamulkiisa weli uu u diidan yahay shahaadada qaataan, dhammaantood ma laga gudbi karaa? Macquul ma taha?
Waxaan ku sida haddaan kuu sheegay weeyaan, waxaa weeyaan cid loo hastaagaya ma jirto, cid loo istaagaya waata kuu sheegay. Xildhibaanka hadduusanba dhaaraninba, hadduusan dhaarin xildhibaan barlamaani buugga barlamaankaba kuma jiroba. Tolkiisaa doortay meelaas ka segseegaya oo seegseeg waaya, banaankaas uu joogaa ilaa uu dhaarto. Markuu dhaarto ka bacdi uu noqonaa, maxaa la dhahaya, oo kaarka qaad, shahaadadii soo qaato, kaarkii la siiyo, dhaarta uu maro, markaasuu buugga barlamaanka ku jiraa. Inta uu banaanka joogo mana loo istaagayo. Hadda masalan ka soo qaad xildhibaan baa jiran, hadduu jiray maxaa intuu nagaa ka soo fiyaa hal sugi ma la dhahaa, la mid waaye. Kuwan kale aad sheegayso oo 16-ka oo kursi oo kale waxay la mid yihiin masalan yani siyaasiyan waqti baa la siiyey oo ay ku xalliyaan siyaasiyan bahashan ay kuraas soo xalliyaan. Waqtigii oo yani waa ku filan marta siyaasiyan iyo yani caqli haddaan isticmaalno, waqti ku filan oo ay arrintaasi siyaasiga xalliyaan waa la siiyey. Waa la xallin waayey soomaa, looma xirnaanayo, looma xirnaanayo, waa soconaa baarlamaanka, waa la dhaarinaya ilaa aakhirihi. Marka quorumka laguu sheegayo ama guntanka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay howlfulinta weeyaan. Waa maxay maanta waxa loo fadhiisanayo? Sharci caadi baa la ansixinaa soo maaha, 50 plus, yani 50% iyo hal dheeriyaha loo baxay. Maanta maxaa loo fadhiisanaa? Guddoomiyaa la dooranaa, waa in laba saddex meelood laba ay meesha joogtaa. Madaxweynaha la dooranaa, sidaas oo kale ay meesha joogaan. Waxaa iga raali guddoomiye baarlamaana la dooranaa, 139 inay joogtaa la rabaa meesha golaha shacabka, 139 qof. Madaxweynaha la dooranaa, saddex meelood laba inay joogtaa loo baahanya. Waa la soconaa darta haddii saddex meelood laba ay joogto, imisaa maqan? 100 iyo xoogaa maqan. Marka 16 sheegaysaa ma loo istaagaya lo. Sababta maxay tahay? Marka waxay la mid tahay aafo dhacday. Ka soo qaad gobol baa magaciisii doorashadii markii waqtigeeda ay ahayd aafo dabiici ah timid, roob baa meesha burburiyey, waxbaa dhacay, mashaakileed ama cudur baa dhacay, aafo oo dabiici waay sooma. Waxaa jirta aafo siyaasi ah, aafo siyaasi oo dadka gacantiisa ku samaystay. Tan oo kale maxaa waye aafo Ilaahay waa naga koriyey, laakiin mid annaga gacanteena aan ku samay, khilaaf dhexdeena ah. Marka duruufo gaar ahaaneed bay la qabsoomi waayeen. Maxaa la yidhaahdaa doorashada noocaas ah qaranka kiis looma joojinayo. Sidoo kale tan Koonfur Galbeed haddii banaanka ay joogaan, weligoodba ha joogaan, looma sugayo, waa soconaysa, waa la dhaaranaa, waa la socodsiinaa. Laakiin howlfulinta markii la subinayo fiirinayo quorum baa la fiirinaa, yani guntankii ma haysanaa oo madaxweyne aan ku dooran lahayn aan fariisanaa, guntankii ma haysanaa oo aan ku dooran lahayn guddoomiye, guntankii ma haysanaa oo aan sharci heblow ku ansixin lahayn. Guntanada waxaa ka hadlaaya baarlamaanka iyo waxaa ka hadlaaya, waxaan leeyahay dastuurka iyo xeer hoosaadka. Masalan tan aan kuu sheegayo dhaarta oo saas loo fulina aan kuu sheegayo, dadka ma fiirinayaan, waxa ay ku taallaa yani inta qof inuu ku yidhaahdo maanta haddii oo hal gobol ama hal dowlad goboleed ay maqan tahay lama joojin karo. Waxay moogyihiin xeer hoosaadka baarlamaanka oo labada gobol markay labada baarlamaan markay fadhiisanayaan, qodobkii koowaad fiiri. Qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay xildhibaan kasta oo xogeyaha guud baa hortiisa lagu dhaarina. Xogeyaha guud oo gobolka, maxaa la dhahay, baarlamaanka ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu sheekh ama imaam u yeero, kaali dhaar yidhaah. Intahat ilxikaaya. Saddex qof ha noqoto, afar qof ha ahaato, waa soconaysaa.
Waata guddoomiye, waxaa kursigaada hore ugu
Sidoo kale waxaa la mid ah kuwa laalan la sugi maayo, waa la socodsiinaya ilaa laga soo dhammeeyo xaalkooda. Nacam.
Way kuraasta muranka ay ka jirto oo qaarkood la hakiyey waxaa ka mid ah kursigaad ku fadhiday ee 103 oo horey Baydhabo lagaga soo diiday inaad u tartanto, kadibna guddiga xalinta khilaafaadka ay ku dhigeen, haddana weli mar labaad la laalay. Bal kursigaasi ka waran asagii marxaladihii oo soo maray.
Ka ma rabin inaan ka hadlo, laakiin duruufaha qasbaya waa ka ma rabin inaan u hadlayo qof oo kursigiisa oo canaanayo, laakiin marxaladiis waxa weeyaan anugu waan doontay kursiga Baydhabo aan u tagay, dokumentigii laga baahnaa waxoo dhan waa geeyey, 10,000 la rabay waa ku shubay, warqadii dhan complete la waa dhiibay. Inkastoo xoogaa laygu dhibay qabashadeeda oo guddoomiye oo doorashada markii aan u geeyey wuxuu kaa qaban maayo ilaa madaxweynaha amro. Madaxweynaha maxaa kaa kale guddiyaa tahay? Maya, asagaa ku amro.
Asagaan la hadlay, telefoon kula hadlay, ha laga qabtaa, waa laga qabtay. Haddana asigaa intuu iyeer wuxuu leeyahay naga waa ku duceynayna, iska dhaaf. Marka kalam faaruq waa intaas. Aniga waxaan leeyahay waxaa weeye xaqii aniga aan lahaa baad iga hor joogsanaysaa. Yani dokumentigaaga ma haysa iyo duruufaha ma buuxin, da'daada yar iyo da'daada weyn midba layma dhahayo. Maya, ma gelayso, kuma rabno. Adaan i rabin, laakiin kursiga ciddii iska lahayd diyaaray u tahay inay lasiyaan. Diyaaraan u nahay inaan tartanaan rabnaa. Maya, ma la tartamaayo, annagaa intaan raba geynayn. Waxbuu macmilaysta meesha kasii socodsiiy. Aniga ma iska wareerin. Marka waxaa weeyaan habraaci baa loo gafay. Tolkii aan u yeeray, waan la hadlay dhalinyaradii, odayaashiina waxaan aamusa, afkiina haysta, ayaan la hadlin. Dhalinyarada waxaan ku yidhi dhaqdhaqaaqa la dhaafo, wax dagaal ah ma jiro, dowladnimaan raadinaynaa, dowladnimadaas hala ilaasho. Waxaan lagu kala baxaa meesha qolada fiid. Aniga uma aanan geynin guddiga khilaafaadka. Sababtu maxay tahay? Aniga doorasho ma gelin. Ayaga waxay xaq u leeyahay, waxay gelayaan doorasho la galo, wax la musuq maasuq la dhaafi kaasi kale. Aniga xaqii dastuuriga la ii diiday, habraaci lagu heshiiyey ayaa layga hor joogsaday. Marka goda fiida iska leh, qolada heer federaal ayaa iska leh. Heer federaal u tagay, waxaa heer dhahaya arrintaanay qabsay, guddiga oo dhanaa wada fadhiya. Khayr Allah siiyo. Markaa guddoomiye waxaa ka ahaa Ciro nin la yidhaahdo, asaga ku-xigeenkiisa intii markaas joogtay, wixii gobolada joogan kulli waa wada fadhiyeen. ABC dan u sheegay, warqadii dhana tusi, ahla wasahlan. Marka ayagii baxay, waxay tageen Baydhabo, baaris bay sameeyeen. Waa December 27-deeda ka horaan 25 26-deeda. Meeshay tageen waxay la kulmeen guddigii doorashooyinka ee gobolka, waxay la kulmeen qoladii marta ergooyinka, waxay la kulmeen ururadii bulshada tolka, waxay la kulmeen dowlad goboleed. Way soo noqdeen, Xamar ay yimaadeen, waxaa kursigaas habraaciisa loo kafiya, waa ku noqoshay yidhahdeen. Ayadaa soo boodeen, waxay ma ogolin. Waxaa weeye dee wiilkii yaraaba aabiis wuxuu dhahay adiga kuma maqlayo, kii gobolka ayaa la diidaa, waxaa kana waa butulqsaysta, waa wixii soo butulqays way samaysteen. Haye, aniga kama aan hadlin shibaanka yidhi, bal waxaa dowlad maqane shibka dheh. Mar kale haddana saa lagu sameeyey. Haddana tii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, yani guddoonkii cusbaa laba kole ay kala soo saareen, ay yidhahdeen waa ku noqosho. Haddii ugu dambeysay waxaa yidhahdeen goobta iyo goorta annagaa soo sheegi doona. Sidii baan uga warsugayaa, kuma adab daroonin, laakiin arrinta saasay soo martay. Haddana ma bilaaban koraa ahayd. Ra'iisul wasaarahana shuqul uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa aniga oo shakhsiyan u dacwoonayo kursigii aan u tartamayo oo xaqiga dastuur laiga diiday, tolka iska leh kursigaas oo diidan ka gadoodsan ay leeyihiin annaga doorashaan rabnaa in meesha la keeno, iyo dowlad goboleed ay udhexaysaa. Xataa guddiga ma haysto. Guddiga waxaa waye waa edab daroonen, yani xilkooday gabeen. Guddiga oo ay sheegeen guddiga gobolka way gabeen xilkooda, ayagoo waraaqayga haysto bay ii diideen inaan annagaa ku wici doona. Markii dambena ay madaxtooye meesha kala laabteen.
Maxay tahay marka sababta ay kuugu diidayaan? Maxay tahay cilladda ay kuu sheegeen in lagugu diidayo?
Xantooda waxay tahay, anigu hadda dee si kale ay diidayin ma jirteen. Qof hadda oo danta Koonfur Galbeed oo dantooda kharibaya ma ihi kowdhe. Inay jiritaankeeda dowladdan soo dhisideeda ayaan ku lahaa gacan in maarata dowlad goboleedda oo Koonfur Galbeed ay dhisanto. Marka aan dowladda dhisayna geed hoostiisaan fadhin, waxaan guryahan meesha hadda ay ku jiraan kuma ooleen. Aniga Xasan Sheekh iyo meeshaan maalinta ku noqnoqonayna. Markii dambe Shariif Xasan aan saarnay, Shariif Xasan u dhaafin inuu sii wado. Yani dhismaheedaan wax ku lahayn. Qof hadda dhibaato u keenay Koonfur Galbeed inaan wanaajino mooyaane maye. Laakiin sida ay sheegayeen waxay yidhaahdeen, ani xanta ay iisha sheegan yidhahdeen, haddii adiga xildhibaan aad noqoto guddoomiye aad noqonaysaa. War guddoomiye aniga ma rabo, waa soo arkay sida laga dhaafay. Maya, maya, isma sharaxaayo. Waxay haddaad issharaxin iyo haddaa aadan doonin, haddaad dalka xataa ka tagto adoo maqan ay ku dooranayaan. Intaas waa. Laakiin aniga waa u sheegay, waxaan idhi guddoomiye ma rabe, waxaan rabaa guddiga dastuurka rabaa u sheegay. Oo dastuurkan labada san ugu horeysa inaan ka biyo keeno ayaan u galaa, wax kala maa. Intaas aniga cimriga ka haray. Oon waxaa waye asalkeeda markii la qorayay koodii hore ammaanu igu ahaa. Waxaan jeclahay in marata intii nafta igu jirto inaan wax dhammaystiran Soomaaliya uga tago, aan ka mid ahaa dadka oo samaynaya ayaan jeclaha. Marka taana waa leelin karan waayey. Marka wixii kale ay wataan aniga ma aqaan, Allahu aclam.
Rajada aad ka qabta ka waran marka in go'aan laga gaaro kursigaas oo dib lagugu soo celiyo inaad u tartanto? Rajada aad ka qabto in kursiga dib loo soo celiyo oo si xur iyo xalaal loogu tartan, bal ka waran?
Aniga waxaan ka sugayaa nin dowlad, nin waxaan ahay u hoggaansan waxay go'aan dowlad ay gaarto. Hay'ad kastaba waxay leedahay shaqoy leedahay. Hay'adda maarata oo la yidhaahdo FID waxay xaq shaqadeeda ay tahay inay ilaaliso dhammaan kuraasada in habraaci la maray.
Habraaci la maray. Hadda sidaad u muuqato waxaa weeyaan dadku waxay ku doodayaan oo reer Koonfur Galbeed ka mid ah oy dhahayaan annaga keliya maxaan loo haystaa, ma Boosaaso la arko, maxaa la dhahay, Puntland ma aragtaan, heblo ma arkaan, heblo ma aragtaan. Waxaa weye waa loo jeedaa, kulligooda waa eedaysanayaan, waa ka leexdeen wixii lagu heshiiyey iyo wixii qaanuuni ahaa, wixii sharci ah dhan waa laga wada leexday. Kulli waxay isticmaaleen awoodo ayan ayaga lahayn, laakiin maxay isdheer aftirtir baa la isdheeryahay. Marsemi Qoorqoor iyo gurubkan xoogaa waa aftirtirteen, laakiin inta aftirtir la'aan waay waxaa wixii ku dhooban baa waxay leeyihiin hadda magaciisa hadda ka afar kursi baa waxaa loo qaylinaya, waxaa la afartaas kursi waa lagama taaban karo. Waxay la mid tahay aayaddii Qur-aanka, maxay ahayd? Ina hada akhii له 99 نعجة ولي نعجة واحدة يكفينا، يعني 99 lax baan leeyahay oo ayda ah, xoolaan hal nacjaan leeyahay, halkiina laygu daro. Hadda waxaa weeyaan dhowr iyo lixdankan waan qaatay iyo 70-ka waan qaatay, afartan ha laygu daro ay u dacwoonaa. War may afarta iska xalli, halkoo kursi waxaa waaye wax yar waaye oo micno lahayn. Waxaa waaye xoogaa eed da' baa la sheegay, waa la celinaa, da'daa la bedelaa, sallahu mubaarak, hal maalin ma qaadanaysa, waa bas dhamaatay. Keyga waaye hala keeno, hala tartamo, kan kale sidaasoo kale hala tartamo, waaba dhamaatayba sheekada. Maxaaba la isu daalinaa? Qofkii kusoo baxay calafkiisa Allah ha siiyo.
Sidee u aragtaa go'aanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku qaadhacay ama xiriirka ugu jaray wada shaqaynta dowladda?
Ra-iisul wasaaraha de wuu iska maagayaa taas. Waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha awooddiis intay ka timid, ii sheeg awoodda ra-iisul wasaaraha xaggee ka timid? Ra-iisul wasaaraha aniga maanta waxaan u arkaa inuu yahay hay-adda keliya leh awood qaanuuni ah, baarlamaani ah oo loo wakiishay inuu fuliyo maxaa la yidhahdaa doorashada. Aniga wax ka mid maaha baarlamaankii 10aad markaanu ansixinayna, waxaanu ku ansixinay inuu doorashada oo dadban hirgeliyo. Marka yaa waa ninka qaadi karaa? Laa madaxweyne gobolaan ka qaadi karin, walaa wax usan goosan karaysan jirin. Ummadaasi horta ma go'dan lama gelin karo. Marka ra-iisul wasaaraha cid male, waxaa waaye waxaa lagu xisaabtamaya inuu doorasha inay fushay inaysan fulin, asaa lagula xisaabtama. Madaxweyne lagula xisaabtami maayo, madax goboleed ma lagula xisaabtama, asagaa laga xisaabtama. Wixii oo qalad ah gala inuu sheego waa dhiir, inuu ku dhiiro sheego waay. Laakiin maxaa laga hadlayay? Guddiga fayd baa ku haysta afar kursi, guddiga fayd
Waaya, sharciyad noocee ayuu u haystaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in xildhibaanada la doortay uu shahaadada u diido oo ma aadi karti inuu yidhaahdo?
Waa kalaam faaruq waay, waa kalaam faaruq. Shahaado cidna uma diidana, iyagaa doonan waaye. Haddii sid lasoo doortay, haddii lasoo xulay, haddii gardara ahayd, gar ahayd, kulligeedaba waa lasoo gudbiyey, waxaa waa la ogolaaday soomaa kulli inay sharci yihiin. Shahaadadooda ha qaataan, ha isdiiwaangeli, ha socdaan, cid haysato male. Laakiin haddii ayaga xaggaa la geliyo, hadda Bersembio aad baan uga xumaaday nin oo mas-uulka oo Koonfur Galbeed oo hadlaya habeen dhaweeto oo la iisoo gudbiyey. Anu maba dhegeystay, laakiin markii hore qola iisoo dirtaan dhegeystay oo leeyahay sida ari oo kale noo xariisan arigayna saddex un baa ka booday. Boodkama maqasheen waxaas? Yani ummadoo dhan lasoo xushay ama lasoo doortay baa ari moora lagu haysta lagu sheegaya. Adag ma yani sharaf darro weeyaan taas. Sharaf darro weeyaan.
Sidee loo dhammaystiri karaa marka hanaanka doorashada iyo dhaarta in la dedejiyo 14-ka bishan si loo dhammaystiro?
Maya, hadda sida hadda barnaamijku ku socdo, sida barnaamijku socdo oo aan hadda ka ilaalinayo magaciisii waxaa waaye 12-kii warqadaa loo qoray, maxaa la yidhahaa, kursi, maxaa la soo fiid. Oo hadda waxay arrinta waxay jirtaa dareeriskeeda waxaa weeyaan xogeyaha guud ee labada baarlamaan, labada gole, labada xogeeye guud ayay ku xiran tahay iyo ra-iisul wasaaraha inay maaragtaa 14-ka dhaartii bilaabaan. Haddii haybaddii la heli karo oo haybaddii baarlamaanka oo dadka isu yimaadaan oo la dhaariyo, waa wax la yaqaano waaye. Ma aha xabadkii markaa meesha jooga la dhaarina, sallahu baal waa la soconaa. Haddii quorumka la gaarana waa dareereysaa. Yani in la hakada maa in hadda kalendaarka sida loo qoray, hadda aan sida la ii sheegay, kalendaarka waa qoran yahay maalinta maragta oo la dhaarinayo, maalinta oo haddii alla ku horreeyahay la fariisinayo, maalinta oo la dooranayo, ii sheeg labada ugu da'weyn oo ku meel gaarka ah, haddii alla ku horreeya, maalinta la ansixinayo xeer hoosaadka labada aqal, ilaa kulli waa qorantay. Madaxweynaha marka la waxaa la guddoomiyaha marka la dooranayo iyo ku-xigeenadiisa marka la dooranayo madaxweynaha, marka xataa waa qoran tahay, maxaa la dhahay, maalinta xafladda caleemasaarka madaxweynaha waa qoran tahay. Marka inta kale waxaa weeyaan galabgalabtaasi waxaa weeye magaciise. Marka waxaana ka mas-uula labada xog haye. Sheekada waa soo dhammaatay.
Meelaha hadda gobol gobol lagu warwareegi karaya sheekadaas waa dhammaatay. Waxay xiran tahay labada xog haya guud ee labada gole baarlamaan iyo ra'iisul wasaaraha. Taaseed iyo amniga ay sugaan, ay dareeriyaan, ay waxaa ay sameeyaan waaye. Wax kaloo hadda loo istaagayo ma jirto. Geedaa inta ka maqan iyo Jawaari kursigiisa maqan iyo kulli ma loo istaagayo. Waxaa dhan waa ka kac waa.
Waay, arrinta hakinta kuraasta ee la qabyaaladeeyey ee madaxweyne Laftagareen oo qabyaaladeeyey, sax ma taha arrinkaas in la qabyaaladeeyo hakinta kuraasta la hakiyey?
Kuwa afarta qoa?
Afarta xab.
Afarta kursi in la siyaasadeeyba ma ahaynba.
In la qabyaaladeeyo.
Qabyaaladeeyo leeyahay. Waa siyaasi waay, laakiin in la qabyaaladeeyo, qabiil hebelo iyo qabiil hebelo in la yidhaahdo ma qurux badna. Xataa magaciisi waxaa la leeyahay xataa madaxweyne heblo heblo u gadan yahay, kaas u khaadim yahay, waxaas oo dhan in laga dhaafo waa ma qurux badna, haybaddii dowladnimada dhumaysa. Marka tol baa leh, tolka ha la siiyo fursaddii oo asaga waxaas ku dooran lahaa, laakiin reer heblow maya, kan fulaan maya, hadaa maya, ma yasir.
Waaya, sidee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku heli karaa guddoon fiican?
Taasi waxay ku xiran tahay, waa mahmaah baa jirta, mahmaah baa jirto la dhahayo "Ogni popolo ha il governo che si merita." Shacbi kastaba dowladdii asaga u istaahilo ayuu leeyahay. Marka baarlamaan kastaba wuxuu dooranayaa guddoomiye asaga u istaahilo. Haddii mid indhoole ay doortaan, kooda indhoole noqonaya. Haddii koo ishoole ay ku doortaan, halkoo il waa lagu soconaya. Haddii koo laba indhood lasoo feejigan uu yahay, yacni guddaanka baarlamaanka waa meesha uu baarlamaanka sharaftiisa lagu ilaaliyo, waa inuu leecleecdo maaha. Yani guddoonka waxaa waye qoor dhexe waaye xukuumaddii, wuxuu u dhexeeyaa maxaa la yidhaha, xukuumaddii iyo baarlamaanka shacbi, golaha shacbiga u dhexeeya. Haddana wuxuu u dhexeeyaa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaas oo dhan kala qabashiisa la rabaa. Yani xilka ugu culus ma aha madaxweyne, ma aha ra'iisul wasaare, xilka ugu culus waa guddoomiyaha baarlamaanka. 275-ta ninka dhex fadhiya oo marka arrimahaas kala maamulaya, marna madaxweyne la tacaalaya, marna xukuumad la tacaalaya, marna shacbiga ilaalinaya. Yani madaxweynaha ayaa la shaqeeya, waa dad isagu la taliyaal u ah, shaqadu ka ceyrin karaa berit subxiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa la shaqeeya, wasiir wuu ka qaadi karaa xilka. Laakiin 275 oo xildhibaan ah kulligooda kula mid waaya, mid aad ceyrin karto ma leh, mid walbana caqligiisa iyo siyaasadiisu wataa. Haddana waxaa laga rabaa xukuumadda inaa ilaaliso, marta iskan inaad dastuurku ilaaliso. Marka ma dhib yara, marka in laga fiirsado ayaa fiican. Mayna reer hiblo waaye, kan waaye, masaxada hiblo wati waa doorani, maya, laiska hubiyaa fiican.
Waaya, awoodda ra'iisul wasaaraha maalmihii dambe shaki badan ayaa la gelinayay dhanka doorashada hogaaminteeda. Bal awooddiisa ka hor ra'iisul wasaaraha uu leeyahay, maadaama madaxda inta badan mandatekooda uu dhammaaday?
Waa potere executive, waa powerkii executive asaga u madaxa. Madaxweynaha xataa waxaa weeyaan waa organ kala duwan, laakiin haddii la yidhahdo awoodda fulinta waxaa iskale gudoomiyaha, sheeg, ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahan waxaa saddex magacay leedahay xukuumadda lagu sheegaya, saddex magacay leedahay. Mar waxaa la yidhahdaa awoodda fulinta la yidhahdaa, waa executive. Marna waxaa la yidhahdaa golaha wasiirada, waa markii ay wasiirada ay wada fadhiyaan oo isaga u guddoominayo. Marna waxaa la yidhahdaa administrative, waa gola, yani waa awoodda maamulka. Awoodda maamulka iyo awoodda fulintaba waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha haddii aan ka dhigan madaxweyne oo popolaara ah oo isku qabto madaxa dowladda iyo madaxa xukuumadda isku qabto, ha oo laakiin ra'iisul wasaaraha aan baabi'ino. Madaxweynaha ma laha awoodda fulin. Waxaa weeye asaga madaxa dowladda weyn, ilaaliyaha dastuurka waa isu duwaha howlaha oo saddexda power. Wuxuu isu duwaa awoodaha maarata, wixii baarlamaanka soo baxo u saxeexa u fulinaa, wixii xukuumadda ka soo baxo u fulinaa, wixii garsoorka soo baxo u fulinaa, isu duwe. Dhinaca kalena muxuu yahay? Waxaa weeyaan ilaaliyaha dastuurka, yaan loo gefin qodobka, yaan loo gefin, yaan loo gefin, seen u horumarinaa, waxaasuu ku shuqul leeyahay.
Waay, bal ka waran cabsi ayaa jirto 12-ka Abriil ciidankii looga faa'iideysto arrimaheeda oo dabaaldegooda, arrimahaas aad looga cabsi qabaa, bal ka waran.
Hoos mareen waajibaadkooda ayay ka hoos mareen, dalkan waxay u horseedayaan maarata magaciisa nimankan waxaa askar weeyaan, waxaa ilaaladooda iska leh wasiirkooda, wasiirka ayaa iska leh. Wasiirkana waxaa uu mas'uul ka yahay waxaa ra'iisul wasaaraha. Masalan waxaa la dhahay amniga oo kale ka soo qaada, waxaa iska leh wasiirka amniga, booliisow, nabad sugidow, kulli waxay hoos tagayaan wasiirkaasi. Wax alla waxay rabaan inay fuliyaan wasiirkaasaa u qaaday oo u jeedinayo golaha wasiirada laga ansixinayo.
Marka waxaa waaye wasiirka meeshii wasiir waa laga baxay, meel kale laga maamulaya. Ninka per esempio generaalka oo u madax ah ee xoogga dalka, waxa alla wuxuu raadinaya ama uu rabaa promotion uu samaynayo waa inuu geeyaa wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca geynaya golaha wasiirada mise loo samaynayo. Laakiin hadda waxaa madaxweynaha loo geynaya. War madaxweynaha waxaa waa symbol, waxaa weeyaan magaciisa uu leeyahay chief of staff. Annaka American ma nihin ya potere executive ma laha madaxweynaha. Haddii Amerikaan ku daysana, Amerikaanka wuxuu leeyahay magaciisi executive power uu leeyahay, executive order waxa yidhahdo soo saara. Kan ma laha. Wax alla wuxuu saxeexaya waa wax barlamaan soo maray ama wax golo wasiire soo maray ama wax soo maray waaye. Wax agtiisa ka bilowda ma leh aan ka ahayn soo jeedinta prime ministerka. Taas wuxuu ku leeyahay soo jeedin oo asalkeeda shardi ah in barlamaanka oo la geeyo oo la ansixiyo.
Waaya, ma kuu muuqataa khatar la xiriirta doorashada madaxweynaha iyo qor isku dhiibkii hore u soo jiray in qalqal iyo cabsi ay ka jirto?
Haddii saan ay ku socoto, xishood darada hadda socoto hadday ku socoto, waxaa jirta possibility, yani suurtagal oo boqolkiiba in baa jirto in marata ay taasi wanaagsaneed wanaaggii aan soo bilownay ay dhunto. Hadda masalan madaxweynaha hadda fadhiya, laba madaxweyne hore oo isu dhiibatay baa gacanta qabatay, kor u taagtay. Aniga waxaan xusuustaa dalal badan oo Carab ah oo naga masayrtay oo yidhaahdeen waxaa tihiin baa maxay kelmadda isticmaaleen, waxay yidhaahdeen "The right parliament in the wrong country." Yani waxaa tihiin barlamaankii oo ugu fiicnaa, laakiin dal qalad aad joogtaan oo Carabta in la geeyaa fiicneed, oo ay Carabta annaka nagu fiicnay barlamaanka Soomaaliya oo kale. Yani inta la doortay oo marta iyadoo waadax ay tahay, Sheekh Shariif wuxuu si maarata sharaf leh ugu dhiibay maxaa la dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh si sharaf leh wuxuu ugu dhiibay maxaa la dhahay Maxamed Farmaajo. Marka labadooda intay soo istaageen, anoo meesha podiumka fuula, anoo podiumka fadhiya, ma iigu yimaadeen, meeshaan ku dhaarinay, labada gacmood ay qabteen, ahlan wasahlan. Saas ma dhicin, Afrika kama dhacdo, Carabta kama dhacdo. Yani marka ay ku leeyihin Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed waa buuq badan iyo balaayo balaayo maya. Shacbiga Soomaaliya wuxuu rabaa keliya in loo horseedo wanaag loo horseedo.
Arrintaas marka gacmaha ay ka qabteen oo aad ogeysidaa goobjooga ka ahayd, muxuu ugu abaalguday marka, muxuu ku soo kordhiyey markii dambe oo diyaaraddii inuu ku xayiray Beledweyne markay u socdeen, inuu ku weeraray Hotel Maa'ido, arrimo fara badana laga sheegay madaxweyne waqtigiisa?
Waxaa waaye arrimahaas oo dhan aad arkayso waxaa weeyaan ixtiraam darro waaye, ixtiraam darro waaye. Marka waxaa fiican marka qofka oo mar soo maray xilkaas soo qabtay wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Xataa anigu sharcigaan ka soo tagayaa jirto oo markii ugu dambeysay madaxweynaha loo diray inuu saxiixin kale ma ogi, oo xuquuqda siyaasiga la yidhaahdo. Qofka madaxweynenimada meesha yahay dastuurka wuxuu siinayaa awood ah inuu noqdo xildhibaan buuxa ilaa cumrigiisa. Marka wuxuu raacaya in ciidan oo ilaalo uu leeyahay, kan uu leeyahay, kaas uu leeyahay. Keliya asagana waxaa yani xataa madaxweynaha wuxuu u madax bannaan yahay madaxweynahaas oo kale inuu u dhiiban karo emissary uu leeyahay fariintan iga qaad dowlad hiblooy u tag oo arrintaanan karnaa ka soo dhamee. Yani waxaa weeyaan khibrad buu leeyahay, marka in la tuuro maaha. Aniga masalan markii hadda oo aan meel casuumad isugu nimaadno, Shariif Xasan iyo Aadan Madow hadday joogaan waa iska hormariyaa, baayo waa iga senior, iyaga igaga horreeyey. Hadda Mursal markuu meesha soo fadhiya anaa kale. Marka waxaa weeyaan waa la isku ixtiraamaa. Haddii ixtiraamkaas meesha uu ka baxo, waxaa weeyaan waa dhibaato. Marka dowladnimada iyaad yani waajibkaada waa ka hoos martay, mudnaantii iyo sharaftii oo maamuuskiina waad hadlaysay. Micnaheeda waxaa weeyaan Soomaaliya ma laha kala dambeyn iyo sharaf iskuma laha. Masalan xogaa waxaad moodaa Puntland inay fahamtay arrintaasi. Si kastoo maarata hadda oo madaxweynayaasha may isku bedelay ay mucaarad isku yihiin, laakiin markii arrinta meesha yimaado protocolkooda iskuma kaftamaan. Yani ani aad baan ugu ammaanaa taas oo kale markii aan arko Faroola oo la ixtiraamayo kan oo Gaas oo loo yeerayo, Maxamed Cumar Cabdirashiid uu yeerana ilaa akhiri. Yani waxaa waaye Puntland baa waxaa resource ay leeyihiin waaye. Soomaaliya oo dhan baa iskale resourcekaas. Qofka markuu yira asaga isma laha, waa hanti qaranka uu leeyahay weeyaan oo laga rabo in markaa saas oo kale xildhibaanka laftirkiisa waa saas oo kale. Xildhibaanka haddii alkuuraya oo shaqada waaye xilka in la sii tuuro maa beri wada tashi markii la rabo in loogu yeero la rabo, sharci baa laga wada tashanaa.
Waayahay, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Dardaaranka ugu dambeeya aad dirayso oo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda maxay tahay?
Ra'iisul wasaaraha waa horta waa wiil dhalinyaro oo dhiiran waay. Aniga waa iga dhiiraya kolley sida hadda uu u dhaqmayo wax u wada arkayo. Waa nin yaro dhalinyaro oo maaragtay aniga aas iyo aad wada shaqayn saas ah ma aanan yeelan, ismana naqaano, laakiin hadda falalkiisaan ku jeedo waa nin dhiiran oo adkaysi badan.
Weyaan ani haddii inta hadda asagoo lagu sameynay lagu sameeyo, waxaan dhihi lahaa yaqay kan le maaha wax isku haysta hore u qaataan dhihi lahaa. Laakiin asaga wuu ku adkaystay, waana yani waa nin dhalinyaro oo yani inuu saas u dhaqmana waxay siinaysaa maxaad kabitaal maarata ra'sumaal siyaasi ay siinaysaa. Marka hadda inta dhiman waa lasii dhibi doonaa. Hadda inta la dhimay dhib ka badan imaanaya oo weliba ay sii qaylinayeen oo maxaa la dhahay madaxweyneyaalka oo gobolada iyo kulli bax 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 lagu qaylinayo oo kala soo joog iyo dad oo lagu soo diray cayayaam iyo cabsi gelin iyo waxna waa lagu sameynaa. Ani waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan ay qaylinayaan maraboobta ma taqaan adi dhego dhego maraboobta waxa la dhahaa marka aad socota cooska oo kugu dhegdhegayo maraboobta la yidhahdaa, waa la iska fujiyaa. Marka dadkan qaylinayo oo dhan marta ha ahaadaan madaxweyne goboleed, ha ahaadaan xildhibaan, ha cayayaan, kulligooda maraboobtaas oo kale waxaa kugu dhija iska fuji, laakiin wadadaada ku soco. Marta ilaa aad waa wax yar, waa ilaa bisha May. Bisha May haddii la yidhaahdo waa sheekada waa dhammaanaysaa oo ra-iisul wasaare cusub waa imaan doona, laakiin ilaa intaas ha adkaysto. Kuwaan qayla qaylinayan marta maraboobtaas oo kale ha iska hoobay, laakiin marna yuusan gafin ujeedada weyn. Taasaan kaloo dardaarmi lahaa.
Waayahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga gaarka ahaa aan la yeelanaynay guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa tan waraysi caynkaan dib intaa u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.